إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح. قال: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب المناقب. باب قول الله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقوله تعالى: واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وما ينهى عن دعوى الجاهلية. الشعوب النسب البعيد، والقبائل دون ذلك. قال المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب المناقب. Manaaqibtu waa makaarimta, almakaarim, makaarimta iyo wax kastoo karam iyo wanaag iyo sharaf ah. Marka maqsuudka loo jeedaahina alacmaalu alkariima, acmaasha wanaagsan iyo dabeecadaha aad u faadilka ah oo insaanku ku faano hadduu rabo inuu faano, laguna ammaano qofkii sifaadkaa ku sifoobay ama acmaashaas wax wanaagsan inuu sameeyey ayaa manaaqib la yidhaahdaa. Waa fadaa'isha iyo makaarimta muktasabka ah oo qofka uu kasbado, hadday karam tahay iyo deeq, hadday tahay dabci wanaagsan iyo khuluq wanaagsan, hadday tahay nafciga oo dadka aad u anfaco, yacni waxyaalo badan oo makaasibahoo camal ah oo sharaf leh, Ilaahay agtiisana ku weynoo Rabbi jecel yahay. Marka saxaabadii nabiga iyo ambiyadii makaarimtii iyo sharaftii iyo wanaaggii ay lahaayeen oo Qur'aanka iyo sunnaduba ka warrameen unbaa ayaa lagu sheegi doonaa. Maqsuudka laga leeyahayna waa maxay? Sida dadkii wanaagsanaa oo ambiyadii iyo asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalama ay u ahaayeen sidaa, inaannu annaguna ku dayanno oo makaarimtoodii oo kale aan kasbanno. Maqsuudka laga leeyahay waa sidaas. Ee wax liitee andaal ah oo dadka ugu liita aan lagu dayan. Baabu qowli illaahi tacaala: yaa ayuha annaasu, yaa ayuha annaasu, dadow, waa dadkoo dhan, innaa annaga khalaqnaakum waan idin abuurnay, min dakarin wa unthaa, Dakar iyo unse dhexdooda baan idinka abuurnay, yacnii lab iyo dhadig dhexdood baan idinka abuurnay. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, shucuuban, shacabyaalo, iyo wa qabaa'ila, qabiilooyin. Waa idin badiyey Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ujeeddooyinka laga lahaa qabaa'il iyo shucuubna la inkaga dhigo oo sidaa la idiin badiyey waa inaad Ilaahay caabudaan oo xaqii Ilaahay aad gudataan, adunkuna aydan cuqdad isgelininoo waa la idinka badan yahay aydan odhan. Qofku haddii dadku hadduu dad badan iyo qabiil badan iyo waxa uu ka soo jeedo cuqdad ma qabo, laakiin qabiilnimada iyo xoogga inaad wax ku dulmisaan ma aha waa litacaarafuu, inaad isku garataan, ilaa qurbada iyo qaraabanimadu xuquuq bay dhalisaa. Marka qofka xuquuqda kugu leh oo liajli alqaraaba kugu leh inaad ogaatid oo dadka ka garatid, dabadeedna xaqii qaraabanimadu kugu lahaa aad u gudid, taa unbaa la idiin badiyey. Haddii karaamo iyo sharaf la yidhaahdo, inna akramakum, kiinna inku karaamada badan, inkugu sharafta badan, cinda Allaahi, alla agtiisa, atqaakum, kiinna inkugu taqwada badan weeye. Taqwaduna waa muktasab, waa wax qofku uu kasbado. Idan makaarimta iyo sharafta iyo fadliga waxaasoo idil waa muktasab, waa acmaal muktasaba. Marka adugu waxaad iska dhigtoon baa tahay. Marka sharaftu qabiilna maaha oo halkaas baan ka soo jeedaa maaha, ee waxa weeyaan waa camalka. Lafdigan marka innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, laba macnoba waa lagu fasiray oo labadaba munaasab u ah. Min dakarin wa unthaa, Aadam iyo Xawaa weeye. Basharkoo idil kulligood yantasibuuna ilaa Aadam wa ilaa Xawaa. Aslukum waaxid, aslukum waaxid. Markaabaa Ilaahay idin badiyo basharkaa tirada badan maaragta buu Ilaahay idinka dhigay oo dhulka buuxiyey. Marka waxaa caado ah bini aadamku waa isu faanaa, tiro iyo xoogna waa isku maquuniyaa iyo xoolaba. Qolana qolaba qolada kalebay iska fadishaa. Marka haddii aad min aslin waaxidin ka timaadeen, min aabbiya hooye aad ka timaadeen, min ayna laka alfadlu calayhi? Marka fadliga aad ugu faanaysid iyo sharafta iyo nasabku xagguu kaaga yimi? Isagu xaggee ka yimi? Qolof geed ka soo dhacday miya? Maya, min abin wa ummin waaxid. Marka laa macnaa, laa wajha lilmufaakhara. Marka in la isu faano oo qabiil iyo nasab la isugu faano meesha ka saar. Waxa keliyahee faanka ah oo qofku uu ku faani karaahi waa taqwada iyo makaarimta, iyaduna waa muktasab. Soomaalidaba waxay ku mahmaahin jirtay, nin baa nin u faanay, markaasuu kelimad xun ku yidhi. Markaasuu kelimadaa aad tiri waxaa ah buu yidhi ninkii Ilaahay hortii barri laga waayou yidhi. Kelimadaad adiga hadda igu caayaysood i tiri waxaa ah ninkii Ilaahay hortii barri ku ceebooba. Yaa marka fadliga iyo karaama hadday jirto. Waliajli dalika ayaan ku soo marnaan u malaynayaa kitaabuulcilmi, kitaabkan naftiisa, waqtigii Cumar ibni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu uu khaliifada hayay ayuu Madiine inta ka soo safrayba wuxuu soo aaday Maka.
Ninkii madaxda ka ahaa Maka ayaa uga hortegay dariiqa, taqriiban kala bar hamiinaa loo dhaxaa meeshuu uga hortegayo. Reer Makoo dhan buuna madax ku yahay, madax u yahay. Ninka madaxdaahi muddo yar kama maqnaan karo ummadda uu madaxda u yahay, haddii kale umuuraho dhan baa isku dhex qasmaya. Markuu halkaa uga hortagaa Cumar canaantay oo yidhi, yaad uga soo tagtay ahlal waadi? Waadiguu u jeedahay waa Maka. Makana Quraysh baa degganayd. Qurayshna xagga ma'aahirta iyo sharafta min ashrafi alcarab bay ahaayeen. Cid kale inay u taliso ma u hoggaansami jirin. Marka wuxuu ugu jawaabay Ibnu Abza, nin la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibni Abza, ninkaa baan uga soo tegey. Nin Cumar gartay ma noqon, saxaabi yar buu ahaa waqtiga nabigu dhintay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Weliba waa min almawaali, mawla, addoon la xoreeyey buu ahaa. Marka saasuu ku garan waayey. Wuxuu ugu jawaabay Ibnu Abza. Markaasuu yidhi, man Ibnu Abza? Ibnu Abza waa kee? Markaasuu ugu jawaabay, mawlan min mawaaliina, waa mawlo mawaalidayada ka mid ah. Markaasuu yidhi, ma mawlaa dadkii madax uga dhigtay? Wuu ku canaantay. Wuxuu isku difaacay, innahu xaamilun likitaabi illaah caalimun bilfaraa'id buu yidhi. Marka Ilaahay kitaabkiisiina waa xambaarsan yahay, waa nin caalima, faraa'idkana waa yaqaan. Cumar markaas buu candhuuftiisii gadaal u laqay oo wuxuu ku jawaabay, nabigiinnii baan waxaan ka maqlay kitaabkan qowm baa Ilaahay ku rafacaa, dadku uu arkayeen qoom hooseeyo wadiiciinoo dhulka yaalla inay ahaayeen, qoomna Ilaahay dhulkuu ku dhigaa isu arkayay dadka kuwa ugu sharafta badan inay ahaayeen. Rabbina qur'aankiisa fii awali suurati Alwaaqica wuxuu ku sifeeyey maalintaas qiyaamada khaafidatun raafica. Culummadu waxay ku fasireen khaafidatun aqwaaman kaanuu yarawna annahum murtaficiin, qoom isu arkayay inay sarreeyaan bay maalinta qiyaamadu dhulka dhigi. Raafica waxay rafacaysaa qowm adduunyada markay joogeen loo arkayey ama isu arkayey annahum makhfuudiin, kuwa dhulka yaalla inay ahaayeen. Idan rafacahu camaluhu wa khafadahu camaluhu. Nabiga sala allahu calayhi waalih wasalama waxaa laga wariyey inuu yidhi, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkii camalkiisu dibdhigo, camalkiisu dibdhigo, nasabkiisu ma hormariyo. Haddii nasab bini aadam la yidhaahdo, ambiyadaa ugu sharaf badan, soo maa? Ubadkoodii qaarkood Ilaahay ku kufriyey, cuquubadii gaalada ku dhacdaa ku dhacday iyo qaraabadoodii. Abujahal camu nabiyi buu ahaa sala allahu calayhi waalih wasalam. Waxaa ku dhacna waan garanaynaa, tabad yadaa abi lahabin watab. Nebiyullaahi Nuux wiilkiisii waa la halaagay. Nebiyullaahi Luut zawjadiisii waa la halaagay. Haddii waalidiinta iyo usuushu ay dad mustaqiimiina ahaayeen, awlaaddu hadday istiqaamada ku raacdo, haa, waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Marka meel cidlaah iyo wahmi iyo waswaas iyo muxuu ahaa shaydaanka waswaaskiisii baan waxaan isla noqonnay wax cirka jooga, mana nihin. Idan sharaftu waa camalka, makaarimtu waa camalka, waa waxaad kasbatay adiga. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila.
Lafdigan marka wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila calaa macradi alimtinaan buu ku yimid. Waa mana sheegasho Rabbi nagu mana sheeganayo, adinkoo yar oo aabbiyo hooyo keliya ka yimid un baan idin badinnay oo waxaan idinka dhignay shucuuban wa qabaa'ila. Idan wajaba calayna shukru, shukri baa nagu waajibay iyo tawaaduc. Haddii aad qabiil badan ka soo jeedid, dadka ha ku dulmin, dadka ha ku dulmin. Soomaalidu maahmaahayay ka samayso, waxay yidhaahdeen: gardarro garba og iyo gaajo guri og midna looma adkaysto. Yaa ninku waxbuu isku hallaynayaa, hadduu ku maago waad iska celin kartaayoo hadduu far kugu taago shanaad ku taagi kartaa, laakiin wax dambuu isku hallaynayaa. Soo ma aragti? Qofka noocaasoo kalea dareemayahina waa doqon. Hadduu dareemayo midkan gardarraysanayo cid gardarrada ugu garbaynaysa, hadduu og yahay gacan ma taagayo, miskiin buu noqonayaa. Waliajli daalika iyadana waxay ka sameeyeen maahmaahyo: gacan gadaal ka baqaysaahi hore wax kama goyso. Soo ma aragtid? Marka midkaagan gardarroonayo, gardarrada aayar, gardarrada aayar, sidaa uu Rabbi kuugu mana sheeganayo inaad ku gardarrooto dadka ma ahe litacaarafuu, inaad isku garataan oo qaraabanimada isku xidhiidhisaan oo xaqa qaraabada aad bixisaan. Waana noo iman doontaa aayada ka hadlaya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa kaloo lagu fasiray innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, ay innaa khalaqnaa min kulli waaxidin minkum min abin wa ummin, oo yaan aabbiyo hooya dhalin abadan. Waa sidaa uun labada jeerba, labada jeerba. Falaa wajha liliftikhaar cala annaas, dadka inaad u faanto ood ku gardarooto wej ma laha, wej ma laha. Markaas buu wuxuu yidhi: wa qowlihi tacaala wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Waa suuratu nnisaa. Maxaa ka horreeyey? Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Naftaa waaxidadaahi waa Aadam, shaki kuma jiro. Wa khalaqa minha zawjaha, naftaas buu zawjkeedii Ilaahay ka abuuray oo Xawo ah, min nafsi Aadam baa laga abuuray. Uma markaa ka bacdi labadoodii dhexdoodii wabatha minhumaa rijaalan kaiiran wa nisaa'a. Ilaahay wuxuu ka faafiyey oo ka firdhiyey aabbihii iyo hooyadii keliyo, Aadam iyo Xawaa, rag iyo haween fara badan. Markaas bay sii tarmeen ilaa bini aadamku iyo basharkii uu arlada dhan buuxiyeyba. Bini aadamka hadda nool oo arlada korkeeda jiraahi yuu u xisaaban yahay? Ma noo xisaaban yahay? Maya. Intii horoo tagtay oo quruun tahaydoo isbeddeshay miyay xisaaban tahay? Rabbiga abuuray unbaa yaqaanaa keliya. Laakiin waxaanu garanaynaa waxa noo dhowdhowoon qaraabada nahay oo xuquuq ah. Sidaa darteeda baa marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Rabbiga nicmadaa inkugu nicmeeyey ood weliba wax isku weydiisataan, oo qofka doonaya inay dadku u calool jilcaan waxna u quuraan ayaa wuxuu leeyahay: Rabbi baan wax kugu weydiisanayaa. Dee qofka iimaanka ku jiro Rabbi magaciisa wax lagu weydiisto ma waxbuu ku bakhiili? Wuxuu hayuu bixin. Adiguna iskaba jiro, Rabbi magaciisa inta wax lagu weydiisto waxaad heli kartaa ha diidin, ha diidin. Manaba habboonaba Ilaahay wejigiisa iyo magaciisa adduunyo in la isku weydiisto aslan. Janno unbaa wax lagu weydiisan kara Ilaahay wejigiisa ka jira. Haddiise lagugu weydiisto ha diidin, waxaad heli kartid.
Waxaa kaloo wax la isku weydiistaa qaraabada, qaraabada iyo xidhiidhka dadka ka dhaxeeya labadaba ka cabsada. Rabbi ka cabsada oo macaasi iyo dunuub iyo waxaan Rabbi Ilaahay Rabbi jeclayn ha la horteginina, ila nicmadaas weyn kugu nicmeeye. Qaraabadana ka cabsada oo inaad goysaan ood xumaysaan ka cabsada. Qaraaba goys janno ma galo. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa laga wariyay inuu yidhi: laa yadkhulu aljannata qaaticun. Qaraaba goys. Waxaa iyadana sunnada ku sugnaatay markii Ilaahay cirka iyo dhulka uu abuuray ayaa macnaha qaraabanimadee dadka ka dhexeeya baa istaagtay. Markaasay tidhi: hada maqaa'imu alcaa'idi bika yaa rabbi min alqatiica. Ilaahayow, meeshaani meeshii aan kaaga magan galay goyn la igooyo weeye. Rabbi wuxuu ku raalligeliyey: sow raalli kuma tihid ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo, ciddii ku goysana aan gooyo? Haa habay tidhi, sidaasaad leedahay buu yidhi. Lafdi kale wuxuu ahaa inuu Alla yidhi: man wasalaki wasaltuhu waman qatacaki qatactuhu. Qofkii ku xidhiidhiyana waan xidhiidhin, qofkii ku gooyana waan goyn. Dee qofkii Ilaahay gooyey waa halaagsamay, walaa shak. Xadiid kale nebigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waalih wasalama, nacam, man axabba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Qofka jecel in Rabbi tabaaraka wa tacaala risqigiisa u waasiciyo, risqi baraka leh, midaan baraka lahaynaa jira sooma, mid baraka leh Ilaahayna u waasiciyo, cumrigiisana Ilaahay u barakeeyo, qaraabada ha xidhiidhiyo. Sadaqada diinku waa amray, Qur'aanka iyo sunnada kulli waa la amray. Sadaqo hal ajar ah iyo sadaqo laba ajar aha jirta. Sadaqada halka ajarihi waa sadaqada dadka aad siisid, midda labada ajarihina waa midda qaraabada aad siisid. Fiiha sadaqa, ajru sadaqa wa ajru sila, silat raxiim. Marka labadoodiiba ka cabsadaa la yidhi. Marka marata wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Waa aayaddii. Marka wattaquu llaha, alla ka cabsada, alladii allihiiyo tasaa'aluuna bihi aad wax isku weydiisataan, waalarxaama qaraabadiina ka cabsada iyadana aad wax isku weydiisataan oo ha goynina. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiinna raqiiban, camalkiinna Ilaahay baa ilaalinayo og. Haddaad qaraabadii goysay iyo haddaad xidhiidhisay, Rabbi waa og yahay tabaaraka wa tacaala. Qofkii qaraabada xidhiidhiyana Ilaahay waa xidhiidhiya. Idan macnaha marka waxaa weeyaan ku jirta shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, litacaarafuudaas iyo wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam waa isku macnaa oo isfasiraya. Marka aayadaha iyo wamaa shay baabu qowli illaahi tacaala oo aayadihii hadda ahaa iyo wamaa buu u baab yahay yunhaa la nahyiyo sharcan oo can dacwa aljaahiliya, jaahiliyada dhaqankeeda iyo waxay u yeedhataba. Jaahiliyad maxaa la yidhaahdaa? Horta jaahiliya waa nisba, waa camal iyo dabeeco iyo dhaqan jahli loo nisbeeyey. Jahliga annaga waxaan u naqaanaa cadamu almacrifa, soo ma? Aqoon la'aanan jahli u naqaanaa. Aqoon la'aan keliya maaha, dhaqan kasta oo aan wanaagsanayn oo aan habboonayn waa jahli. Waliajli daalika jaahiliyadii hore oo islaamka ka horraysay wax lala yaabaa ka iman jiray, wax lala yaabo baa ka iman jiray. Waa ka odhanaya ninka la yidhahda Camr ibni Kulthuum: alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fowqa jahli aljaahiliina. Waxaanan habboonayn yuu nagu samaynin Oon annaguna laba laabkeed iyo afar laabkeed ku samayno. Marka waxaan habboonayn o dhan waa jaahiliya waay. Dhaqan kasta oo dhaqankii shareecada islaamku ay la timid khilaafsan waa dhaqan jaahili, waa dhaqan jaahili. Sidaa darteeda buu marka baabka ku daray wamaa yunhaa, waxa la nahyiyey oo can dacwa aljaahiliya, jaahiliyada dhaqankeedii ah oo la nahyiyey. Nacam. Taa weeye. Jaahiliyadu marka waa manhiyun canha sharcan, waa manhiyun canha sharcan, waana cay camalkaaga haddii loo nisbeeyo camal jaahili ah. Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama laba saxaabi baa kaftantay. Mid baa hadal aan laa'iq ahayn kii kale ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: yabna sawdaa, ina hooye madow. Marka xoogaa waxaa ku jira nooc taxqiira, soo ma? Xaqiritaanka qofka mu'minkaa la xaqirana waa ismi weyn oo nabigu uu yidhi: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu almuslim. Shar oo dhan hadduu iska ilaaliya waxaa ugu filan walaalkii inuu xaqiro. Midda kale, waxyaalaha qaarkood waa loo adkaysan karaa, laakiin hooyooyinka xaggooda in la iska soo maro looma adkaysto. Wuu u jawaabi karay, laakiin naftiisii buu qabtay. Nabigu inta u yimid buu yidhi: yaa rasuula Allah, cayaranii biummii, hooyaday buu igu ceebeeyey. Nabigu waa xanaaqay, wuu u yeedhay, waa Abudardaa marka mise Abudarrin, Abudar, yaa Abaa Darrin, innaka mru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay qof dabci jaahili uu weli ku jiro, ma hooyadii baad ku ceebaysay? Islaamku waa baabi'iyey marka jaahiliyadii. Waliajli dalika waxaa jiray xadiid Imaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu leeyahay, nabiga ayaa khudbeeyey isagoo gaadiidka saaranoo dadkoo dhani u jeedo. Waxayna ahayd maalintii fatxi Makka. Ilaahay buu ammaanay oo mahadiyey. Nabigu saasuu ku bilaabi jiray khudbadiisa, wixii Ilaahay mudnaa buu ku ammaanay. Markaa ka bacdi buu dadkii la hadlay. Wuxuu yidhi: wardadow, jaahiliyadii kibirkeedii iyo faankeedii Rabbi baa idinka waday, oo iimaan iyo islaamnimo unbaa Ilaahay idinku hanuuniyey, iyo weliba faankay ku faanayeen aabbayaalkood oo isku weynayn jireenoo dadka isaga saramari jireen. Dadku waa laba, uu yidhi marka, dadku waa laba un keliya: rajulun taqiyun kariimun cala Allah, nin taqi ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsaday ee Ilaahay agtiisa karaamo ku leh. Ile taqwadaa karaamo keenaysa, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Wa rajulun faajirun shaqiyun hayin, iyo mid faajira oo shaqiyahoo ahlu naara oo hayin ahoo Ilaahay agtiisa ku liita. Labada un waaye. Marka reer hebel baan ahay ina hebel baan ahay meesha ka saar. Marka labada waxaan ahayna ma jiraan, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa soo arooray dadkii mutakabiriinta ahaa oo dadka iska weynaysiinayey, mansab ay hayaan ama ha noqdo, ama maal la siiyey ha noqoto, ama makaano ay mujtamaca dhexdiisa ku leeyihiin ha noqotee, mutakabiriinta ahaa maalinta aakhara waxaa la keenayaa iyagoo ka amhaali darri ah. Darrada waxaa la yidhaahdaa quraanjada yayanka ah ee aan loo jeedina dhulka abaabaysa, suurad bini aadanna ay leeyihiin.
Oo dadku ku joogjoogsanayaana maalinta qiyaama la keenaya. Muhiiniin, xaqiiriin, way isweynaysiiyeen, markaabaa Rabbi xaqiray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uun karaameeyo waa qofkuu taqwada waafajiyo, diinka siiyo, Ilaahayna hagaajiyo. Wamaa yunhaa can dacwa aljaahiliya. Dacwa aljaahiliya waxaa lagu sheegay waxyaalo ay dhaqan lahaan jireen. Waxaa lahaan jiray jaahiligii hore baa lahaan jiray, oo waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa anniyaaxa cala alamwaat, baroor diiqlaha lagu baroorto maydka korkiisa, haweenkuba ha u badnaadeen. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay midda baroorata oo timaha rifta oo dharka jeexjeexda oo ciidda isku shubtoo galgalata oo hoogay iyo ba'ayda ku haysa, maalinta qiyaama waxaa la keenayaa iyadoo qabta cabbuur cadho ah. Cadho waa taqaaniin baan umalanaya, waa cudur jirka ku dhaco, maqaarka ku dhaco, oo kulligii qofka dhami uu hilibkiisii bannaanka yaallo. Markaasaa haddana waxaa loo gelinayaa dirac laami ah, dabkana waa lagu ridayaa naarta. Jirkiioo markii hore dhaawac ahaa oo wada cadho qabay, haddana laami loo geliyey, haddana dab lagula shiday, see noqonaya? Waa cadaabun fowqa alcadaab. Maxaa u keenaya? Sabar la'aanta iyo qaylada waa dhaqan jaahili. Ka tag, isbir. Mawd ma ku galay, musiibatulmowd ma kugu dhacday, isbir. Waxaa Ilaahay raalligeliya waxaan ahayna ha odhan. Dhaqankooday ka mid ahayd inay dhalashada iyo reer hebel baan ahay ay ku faanaan. Nin Soomaaliya Sacuudiga joogi jiray baa wuxuu yidhi, anoo nin wuxuu yidhi Caraba la taagan, qabiil buu sheegtaa la yidhaahdo Cutaybiyiin, waa niman isla weyn oo kibir badan, niman askarahoo meesha oo kale wuxuu yidhi taftiish dhigtay baan idhi buu yidhi, hebelow, nimankaasi ma Cutaybiyiina? Maxaad nimankaa Cutaybiyiin u leedahay? Bahal dharbaaxyaabuu labada indhood ugu shubay buu yidhi. Markaasuu itaqaantiqiyey oo wiilkiisiiyoo askariyoo markaa u yimidna shaarka ii soo laabtuu yidhi, feedh ila soo aaday, isagii baaba iga dhiciyo, waa ii dulmami. Muxuu ii dulmayaa? Maxaad ii leedahay nimankaa waa reer waa Cutaybiyiin, maxaad u leedahay? Wuu ka faanayaa, wuu ka faanayaa. Waxaasaa jira. War waxaas Ilahay agtiisa kama shaqaynayaan. Haadaa waxaa weeye waa jaahiliyada Nabigu nahiyey sala allahu calayh wasalam, inay aabbayaalka ku faanaan. Nacam, laguma faano. Faanku waa camalka, wax lagu faani karo camalkaa ka jira. Kelimaadkiibuu marka fasiray ashucuubu iyo maxaa loo jeedaa? Inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban. Shucuubtu annasabu albaciid weeye, waa nasabka fog. Nasabka fog, ma nasabka qaarna waa fog yahay sooma, qaarna waa dhow yahay. Waalqabaa'ilu duuna dalika, qabaa'ishuna waa ka sokeeyaan, way ka soo hooseeyaan. Marka magacyay u leeyihiin. Nacam, magacyay u leeyihiin. Ayib, waxay yidhaahdaan kelimatu shacab markii la yidhaahdo qabaa'il badan buu ururiyaa, qabaa'ishuna furuuc badan bay ururisaayoo camaa'ir carabiga lagu yidhaahdo. Camaa'irtuna ama cimaaraduna butuun waxa la yidhahda baa soo hoos gala. Butuuntana afkhaad waa meeshaan in lagu jilibka ka dhahno, jilibkuna fasaa'il, fasaa'ila ugu yar. Yaa Soomaalidu marka siday u waxaysan tahay marka hala sheego. Marka Soomaali markii la joogo, Soomaali magaca Soomaaliyeed qabaa'il badan buu kulmiyaa, qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel.
Qabiilkuna, qabiilka ka hoos maxaa la yidhahdaa? Jilibku waa sii hooseeya, jilibku waa dhow yahay. Waxay ku fasireen, nacam. Maalan Mudar oo kale, nabiga sala allahu calayhi wasalam qabaa'ilulmudar buu ku abtirsadaa. Mudar oo kale waa qabiil, Quraysh oo kale waa camaa'ir. Sidaabay u soconee ilaa la soo gaaro Banu Haashim. Banu Haashim baa fasiila oo kale maalan iyo wax la mida. Idan marka shucuubtu marka annasabu albaciid waalqabaa'ilu duuna dalika. Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabbaas baa waxaa laga wariyey tafsiir qowl Allahi tabaaraka wa tacala: wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Qaala wuxuu yidhi: ashucuubu alqabaa'ilu alcidaam, waa qabaa'isha waaweyn, waalqabaa'iluna albutuun weeye, albutuun batni baa la yidhahdaa. Saciid bni Abi Saciidin can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Saciid ibni Abi Saciid aabbihiis Abu Saciid waxaa la yidhahdaa Kaysaan Almaqburina, waa lagu naanaysaa, wax badanna waana soo maray. Marka Saciid aabbihii Abi Saciid buu ka wariyaa, labadooduba waa laba taabici, waa laba isdhasho laba taabici ah. Saciid ibni Abi Saciidin can abiihi Abi Saciid Kaysaan Almaqburi can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qiila waxaa loo yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, man akramu nnaas, dadka yaa ugu karaamo badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: atqaahum, kan ugu taqwada badan. Idan jawaabta nabiga iyo aayaddii baa iswaafaqay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laysa can haada nas'aluka, kaa kuma weydiinayno. Markaabuu nabigu yidhi: fa Yuusufu nabiyullah. Xadiidkani dhowr goor buuna soo maray, hadda nebiyullah keliya buu ku joogsaday, ikhtasarahu, laakiin wuxuu ahaa dhammaystirkiisu Yuusufu nebiyullah ibnu nebiyillaah ibni nebiyillaah ibni khaliilillaah. Isagu waa nebi, aabbihii Yacquubna waa nebi, Yacquub aabbihiiyo Isxaaqihina waa nebi, Isxaaq aabbihiiyo Khaliilullahi Ibraahimna waa nebi. Waliajli dalika marka waxaa la yidhahda min hadihi aljiha haddii loo eego waa sidaa nabigu u sheegay sala allahu calayh waalih wasalam. Afar nebi oo isu wada aabba ah Nabiyullaahi Yuusuf ka hor lama arag, kadibna lama arag. Afar nebi ee sida isugu tixan ee wax u dhexeeyahay aynan jirinin oo isdhalay, Nebiyullaahi Ibraahimna ka hortiina Yuusuf lama maqal, gadaashiina lama maqal. Idan waa sidaa nabigu u jawaabay sala allahu calayhi waalih wasalam. Idan labadii sharafeedba waa kulmiyey, sharafu ddiini waaltaqwa iyo sharafu nasab. Yacni nasab ambiye ku wada abtirsanaya iyo nebinimo iyo taqwo. Nacam, sidaa buu nabigu yidhi sala allahu calayh waalih wasalama. Nabinimadu muktasab maahee, Ilaahay baa bixiya, laakiin taqwada iyo camalku waa kasab. Taqwada iyo camalkuba waa kasab bitawfiiqin min Allahi tabaaraka wa tacaala.
Nasabka adigu maadan dooran, sooma? Qof nasabka iyaga doortay ma jiraa? Ya Ilahay baa kuu dooray, waa camal alle. Nabinimaduna waa saas oo kale, laakiin camalka suuban waa kasab, kasabkaad wax ku tahay marka. Nacam. Kulayb ibn Waa'ilin qaala xadaatnii rabiibatu الnabiyi sala allahu calayhi wasalama Zaynabu bintu Abi Salama qaala qultu laha ara'ayti الnabiya sala allahu calayhi wasalam akaana min Mudar? Qaalat faminman kaana ila min Mudar, min bani Nadr bni Kinaana. Kulayb ibnu Waa'il waa taabici min ahli lkuufa ahaa. Qaala wuxuu yidhi xadaatnii, waxaa ii warrantay oo ii xadiisootay rabiibatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Rabiiba waxaa la yidhaahdaa gabadha zawjadaada ay nin kale u dhasho, zawjadaad adigu qabtid gabadheeda ay dhashay oy nin kale u dhashay ayaa rabiiba la yidhaahdaa. Marka gabadhan waa rabiibatu nabiyi sala allahu calayh wasalama bintu Ummi Salama umma almu'miniina radia allahu tacaala canha ayaa dhashay. Nin la dhihi jiray Abu Salamata bni Cabdilasad oo Qurayshi ahaa, nabigana walaalo xagga nuugmada ay ahaayeen, ayaa ka geeriyoodoo ka dhintay, carruurna ayuu dhashay. Nabigaa guursaday sala allahu calayh waalih wasalama, carruurtiina koriyey. Marka gabadhaani rabiibatu nabiibi bay ahayd, waana saxaabiyad, ayaduna waa saxaabiyad, aabbaheed iyo hooyadoodna saxaabay ahaayeen. Marka nabiga gurigiisii ku soo barbaartay Zaynab binti Abi Salama bay ahayd. Qaala wuxuu yidhi ninkan la yidhahda Kulayb ibni Waa'il, qultu laha, waxaan u idhi ara'ayti annabiya sala allahu calayhi wasalama, ay akhbiriinii canhu, bal nabiga iiga warran nasabkiisa. Ilaa qofaan nasab lahayni ma jiro, sooma? Qofaan nasab lahayni ma jiro. Akaana min Mudar, qabiilka Mudar la yidhahda miyuu ahaa nabigu sala allahu calayhi waalih wasalama? Lacalla waxaa laga yaabaa waxyaalaha uu sidaa u leeyahay, sidaa su'aasha ka muuqata, nimanka Mudar la yidhaahdo xadiidka hadlayabaa noo iman doono. Nabigu sala allahu calayhi wasalam sifo wuxuu ku sifeeyey hayra mardiyi ah, sifo aan fiicnayn buu ku sifeeyey, waa noo iman doonaa, laakiin waa kuwa gaalada ah, waa kuwa gaalada ah. Lacalla marka uu sidaan uu u leeyahay, de qolada sidaa lagu sifeeyey in nabigii loogu nasab daro miyuu diidey oo nacay? Wallahu aclam. Calaa kulli xaal cilmi wuu u lahaaye, waa weydiiye, wuxuu yidhi akaana anabiyu sala allahu calayh wasalam min Mudar, maadaamay saxaabiye tahay, Mudar miyuu ahaa qabiilkaas? Qaalad waxay tidhi fa miman kaana idan, oo yuu kalu ahaa, yuu kale u ahaa? Lam yakun ila min Mudar, Mudar buu ahaayo nabiga sala allahu calayh wasalam abtiriskiisu halkaa buu gelayaa, min Mudar buu ahaa. Marka Mudar waa qabiilka weyn, soo ma? Yuu Mudar ka ahaa haddii la yidhaahdo, min bani Nadr bni Kinaana buu ka ahaa, soo ma? Nimanka la yidhaahdo annadri, min bani Nadr ibnu Kinaana buu ka ahaa bay tiri. Sidaasay ku jawaabtay. Marka Mudar markii la joogo, Mudar waa sii kala farcan maa, waa qabaa'il badan. Wuxuu nabigu ka ahaa yacnii batniga la yidhaahdo min bani Nadr ibni Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika, halkaabuu ka ahaa. Marka Mudar iyo Bani Nadr dhowr awowaa u dhaxaysa oo haddana sii kala farfarcamay. Sidaa buu ku yidhi marka. Nacam. Mar kale buu xadiidkii soo celiyey Kulaybun, Qaala xadaatnii Rabiibatu annabiyi sala allahu calayh wasalama, Rabiibadii nabiga baa ii sheegtay. Xadiidkii hore wuu magacaabay, Zaynab binti Abi Salama buu yidhi. Wa adunnuhaa, waxaanan u malaynayaa buu yidhi Zaynaba inay ahayd. Xadiid riwaayaddii hore shaki ma lahayn, laakiin tan wuxuu yidhi wa adunnuhaa, waxaan u malaynayaa Rabiibada nabiga ii warrantay inay ahayd Zaynab. Qaalad waxay tidhi Zaynab: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu nahiyey can iddubbaa waalxantam waalnaqiiri waalmusafat. Xadiidkani dhowr goor buuna soo maray. Marka waxaa nebigu waana weelal waxaan laga hadlaya, addubbaa iyo xantam iyo naqiir iyo musafat, waa afar weel waaye. Afarta weel wakhtigii jaahiliga khamradaa lagu samaysan jiray. Khamradii marka Rabbi waa xarrimay, Rabbi hee waa xarrimay. Waxaa marka lagu samaystaa waxa la yidhahdaa nabiid, maantana loo yaqaano casiir. Dhulkaas oo Jasiirat Alcarab waa dhul kulul, aad buu u kululya, waa saxraa, gaar ahaan wakhtiga jiilaalka. Maadaamuu marka kulul yahay, biyaha waa la qaboojiyaa. Tallaajooyinkan biyaha qaboojiyahina ma jirin, weelal biyo qaboojiyaa jira. Weelashan hadda la sheegayoo dhan biyaha waa qaboojiyaan. Waxaa lagu daraa haddana timir ama rudab ama zabiib baa lagu daraa. Markii cabbaar biyuhu la yaallaan, waxaa weeyaan taxallul bay samaynaysaa, timirtii iyo dheecaankeedii baa biyihii ku baxayoo casiir midab labuu noqonayaa oo haddana macaan oo haddana qabow, naftana u roon. Laakiin muddo hadduu ku sii jiraan oo 3 maalmood ay dhaafaan, khamray isu beddelayaan. Marka niman la yidhaahdo Bani Cabdilqays oo wafti ahaayoo nebigu u yimid ayuu nabigu dardaarankan siiyey. Nimankii waa niman xadiidu cahdin bilislaam ah, hadday soo islaameen, aqoontooduna waa yar tahay. Waa og yihiin inay khamradu tahay xaaraan, laakiin ayagoon khamro ula qasdin, nabiidkii iyo casiirkii caadiga ahaa ee weelasha lagu samaysanayey baa waxaa laga yaabaa iyagoon ogeyn inay khamro gaadhaan oo marka ay cabbaan ay dhibaato ku dhacaan. Sidaa darteed buu marka nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ka nahyiyey weelashaas inay ku samaystaan casiirka iyo nabiidka intay wax ka fahmaayaan. Markay wax fahmeenna weelashii waa la fasaxay. Marka waxaa laga nahiyey waa maxay? Inay nabiidka iyo casiirka iyo biyoqaboojin ay u isticmaalaan weelashan buu nabigu ka nahiyey. Weelashu waa maxay? Waxay leedahay marka Zaynab binti Abi Salama, waxay tidhi nabigii Ilaahay baa nahyiyey, nahaa rasuulu ullah sala allahu calayh wasalama ay can ilintibaadi, in nabiid lagu samaysto, addubbaa ay fi dubbaa. Dubbahu waxaa weeyaan geedkan bocorka la yidhaahdo weel laga sameeyo waayo. See looga sameeyaa? Qoloftiisa kore way adag tahay, waa la soo goyn, waa la dhigi, qorraxdaa la dhigi, waa la dayn. Marka uurku jirka ku jiroo dhan ayaa qubanayo, biyo noqonaya. Marka shakliyaal badan bay leedahay. Mid waa midkan weynee daa'irigaa, midna waa midkan yaree dhuudhuuban, mid saddexaad baa jira. Inta qaarka dambaa qarow uu egyahay, qarow la eg yahay, meel dhexuu ka ceegsan yahay, haddana meel kaleeto xoogaa yar ka buuran yahay, af yaroo dhuuban buu leeyahay. Marka waa midkaas marka midka weelka loo isticmaalaa. Markuu muddo yaallo oo wixii hoosta ku jiray oo dhan ay baaba'aan baa afka yaroo dhuuban laga gooyaa.
Waxa hoosta ku jiro dhanaa laga daadiyaa, waa laga qubinaya, waa la nadiifinaya. Wax kastaa lagu shubtaa, biyaha lagu shubtaa, sal uu ku fadhiistana waa leeyaho ballaaran. Biyaha lagu shubtaa, subagaa lagu shubtaa, saliiddaa lagu shubtaa. Waxaan soo gaadhay iyadoo dadka tukadaahi ay yar yihiin oo shiikh hebel iyo aw hebel keliya la sheego oo buraashadda uu ku weysaystahay ee bahashaa tahay. Soo ma aragtid? Marka si taxafud leh haddaadan u qaadin, hadday dhulka kaaga dhacdo iyadoo biyo ku jiraan, way jabi. Maahmaayay ka sameeyeenoo xagga iyagaas ma aqaan hadda Soomaalidana inay wada taqaano. Doqon qadar Ilaahay taqaan qulucdaada looma dhiibto. Quluc baa la yidhaahdaa. Hadda intuu dayaco oo kaa jabiyo buu ku leeyahay qadar Ilaahay ku dhacday. Qadarka Ilaahay lama inkirayo. Marka waa weelkaas. Marka weelkaa biyaha lagu shubaahi wuu qaboojiyaa, khamradayna ku samaysan jireen. Marka dubbahaas oo ah bocorka weelka laga sameeyo qulucda loo yaqaano, magac kale miyay leedahay? Kollay meeshaan ku soo barbaaray magacaasaa looga yaqaanay. Ya inkastoo xataa meeshaan ku soo barbaaray aynan ka bixin, kama baxdo, ma ka baxdo meel. Ya bocor baa la yidhahdaa. Bocorku waa bocor, bocorhaana waa loo yaqaanaa, laakiin markii weelka laga sameeyo weelkaa qulucu la yidhaahdaa. Oo malaha waxaan u malaynayaa waxaa qulucda loogu bixiyey markay biyo ku jiraan haafna ay tahay way shanqartaa, soo ma aragtid? Marka magaca shanqartaa ka yeeraysa awgeed in loogu bixiyaan filaya. Weelka kaloo ku xigaahi oo nabigu in nabiid lagu samaysto uu nahyiyey isaguna waxaa weeyaan walxantam. Xantam, xantamku waxaa weeyaan waa weelkan aashuunka ah oo dheriga ah ee dhowada laga sameeyo waay. Isaguna biyaha waa qaboojiya, isaguna biyaha waa qaboojiya. Saasoo kale haddii casiirkiiyo nabiidka lagu sameeyo muddo ka bacdi wuu takhamuraya, khamruu samaynaya. Weelka saddexaad wannaqiiri, waa weelka qoriga ah oo geedaha laga qoro. Weelka qoriga ah ee geedaha laga qoro isaguna biyaha waa qaboojiya, aad buu u qaboojiya. Haddii khamrada lagu sameeyo lagu waxeeyana haddii buu takhamuraya oo khamro isu beddelaya. Kaana nabiid ha ku samaysanina. Waalmusafat, kii xantamka aan hadda ku sheegnay oo dheriga iyo dhoobada laga sameeyey ayaa marmarka qaarkood waxbaa gudaha laga mariyaa, ama laami ama shamiito ama xabag iyo wax la mida, li'annahu weelka qoriga biyaha imtisaas buu ku sameeyaa, wuu dhididaa. Si marka wixii lagu shubay aynan dabadda u bixinin ayaa waxaa la mariyaa qaar waxa la yidhaahdo xabag iyo waxa la mida lagu dhayaa, soo ma aragtid? Marka biyuhu markaas kama baxayaan, ma tahriibinayo biyaha. Isaguna wixii lagu sameeyo oo nabiidkii lagu sameeyo takhmiirka iyo inuu khamro noqdo waa u soo degdegtaa. Afartaa weel nabiid ha ku samaysanina buu nabigu nahiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Laakiin markii dadku diinkii fahmeen oo khamradii xurmadeedii la gartay oo haddii muddo nabiidkaasi yaalla inuu khamro gaarayo la ogaaday oo arrintii ay caddaatay, weelashii waa la fasaxay, weelashii waa la fasaxay. Nahyigoodu maxduud buu ahaa. Qultu wa qultu waxaan idhi buu yidhi laha iyada markay xadiidkaa u sheegtay, akhbiriinii annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga bal iiga warran, miman kaana min Mudar, Mudar yuu ka ahaa, Mudar yuu ka ahaa. Markii hore wuxuu weydiiyey nabigu Mudar ma aha, haah bay tiri, soo ma? Wuxuu yidhi miman kaana min Mudar, Mudar yuu ka ahaa. Waxay ku tidhi fa miman kaana ilaa min Mudar, yuu nabigu ahaan lahaa Ilaa Mudar inuu yahay mooye. Kaana nabigu wuxuu ahaa min waladi Nadri bni Kinaana. Mudar markii lasii qaybiyo, min waladi Annadri bni Kinaana buu ka ahaa. Meeshuu kaga dan leeyahay waa nasabka nabiga. Marka macno kalena waa ku jira oo xadiidka naftiisa hadda waa soo gaabiyey, inahayaga keliya ku sheegtay, ayaa wafdigu waxay ku yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, meel fog baan kaaga nimaadnaa, waxaanu nahay qabiilkan Rabiica, meel fogna waan kaaga nimaadnaa. Annagu meeshaan degannahaye, adigu meeshaad joogtidna waxaa noo dhaxeeya qabiilkan Mudar ee kufaarta ah, kamana nabadgelayno. Waxa keliyoon kuu iman karnaahi waa bilaha xurmada leh." Carabtu bilaha xurmada leh xurmadeeda waa ilaali jireen, bilaha xurmada leh xurmadooda waa ilaali jireen, xaramka xurmadiisana waa ilaali jireen, cidna uma banbixi jirinin, Ilaahuw cadowgoodaba ha ahaadeen haddii doonaan. Ilaah waa inay jaahiliga naga khayr badnaan. Soomaalida yada xurmo dhiig muslim ma ilaalinno, bil xurmalana maba naqaanaba. Haddaan taariikhda dib ugu noqonno, dagaallada ugu badanba intay dhacaan waa bilaha xurmada leh. Waxyaalaha qariibkaa bay ka mid tahay, aad u qariibkaa. Maba naqaanaba, qaamuuska yaga noogumaba jirtaba wax bil xurmale ka sheekaynay ma arag iyo xurmadeed. Wadaadada oon axaadiista iyo aayadaha fasiraya haa, laakiin abadan dhaqanka yaga meel kuma leh. Kufaartaa Mudar oo markay ogaadaan inay muslimiin nabiga u socotayeen aan badbaadinaynin, bilaha xurmada lama taaba jirin. Marka xadiidka waxaa ku jiray dikru Mudar kaman maragta baa ku jiray. Abu Zurca can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam qaal: tajiduuna annaasa macaadina, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami ida faqihuu, watajiduuna khayra annaasi fi hada asha'ni ashaddahum lahu karaahiyatan, watajiduuna shara annaasi da lwajhayn aladi ya'tii haa'ulaa'i biwajhin wa ya'tii haa'ulaa'i biwajhin. Abu Zurca magaciisa waxaa la yidhahdaa Harim, waana na soo maray hadda ka hor. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, waa taabici, Abu Hurayra buu ka warinayaa oo saxaabi ah. Can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: tajiduuna, waad helaysaan, annaasa, dadka, macaadina, inay macaadin yihiin, anwaac kala duwan. Macaadintu waa uun ashyaa samiin ah oo qiimo leh oo dhulka ku jirta oo dhagaxii ka mid tahay, soo ma? Marka macaadintuna waa anwaac kala duwan, anwaac kala duwan oo kala jawdo fiican, kala qiimo badan. Dadkuna waa saas. Maxaa yeelay dadka dhulkaa laga abuuray, dhulku intuu yahay baana dadku yahay. Inta dhulku u qaybsamo unbaa dadkuna yahay. Dhul fiican baa jiro carrasan ah, dhul kalaa jiro, dhul gawaanaah jiro, dhul maaratay muxuu ah dabacsan baa jiro, dhul thamiina baa jiro, soo ma? Dadkuna waa saas. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: tajiduuna, waxaad helaysaan ood ogaanaysaan, annaasa, dadka, macaadin, inay macaadin yihiin, ka macaadin alardi, dhulka macaadintiisoo kalea. Markaabuu marka fasiray nabigu: khiyaaruhum, kuwa ugu khayrka badan, yacni khiyaaru alqowm waa kuwa akharuhum khayran weey. Khiyaaruhum, kuwa ugu akhyaarsan, fi ljaahiliyati, jaahiliyadii wakhtigii la ahaa ayaa khiyaaruhum ugu akhyaarsan fi lislaami, islaamka.
Ila islaamku wanaaggii wanaag kale u kordhiya ee xumo uma kordhiyo, soo ma? Wanaaggii wanaag kale u kordhiya. Diinku xumidiiba wanaag u beddelaa xataa, laakiin waa haddaad adigu ka faa'iidaysato wey. Haddii roob soo do'o oo dhulka uu ku do'o, dhulku saddex buu loo qaybiyey: dhul biyaha aqbaloo biyaha caba waxna soo saara, iyo dhul biyaha celiyoo kaydiya oo dadku ka faa'iidaysto, iyo dhul cusbooley ah oon biyaha cabayn, roob kastoo ku da'a intaa ma dhaafayo, dhiiquu noqon, waxna kama soo dhashaan. Hadduu ka soo dhashana maalmo ka bacdi waa engegayaa, biyihiisana lagama faa'iidaysto oo cus buu ka dhigaya. Beeralaydaa taqaana, sooma? Ya caraseel. Marka haddaad dhul fiican noqoto, dee diinkii waad ka faa'iidaysanoo waad cabi. Haddaad caraseel tahayna ku qoyn maayo, soo ma aragtid? Waa sidaad adigu tahay uga faa'iidaysatid. Marka nabigu wuxuu yidhi hadduu qofku markii hore qof khayrka qaabiliye ula ahaa, islaamkiina uu qaato, isagaa dadka ugu wanaagsanaada. Abubakar ka soo qaad, Quraysh kan ugu akhyaarsan oo ugu karaamada badan buu ahaa. Markuu islaamna muxuu noqday? Muslimiintii midka ugu khayrka badan buu noqday. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami. Khiyaarnimaduna waa akhlaaqda wanaagsan, waa waxtarka, waa nafciga ummadda anfacayo, waa karamka iyo deeqda, waa caqliga, waa raganimada iyo shajaacada. Intaasoo dhan waa sifaad wanaagsan. Qofkii markii hore lahaa dee markuu islaamana waa sii siyaadsanaya, idaa faqihuu, hadday diinka fahmaan. Watajiduuna, waxaad helaysaan, khayra annaasi, dadka kuwa ugu khayrka badan, fii haada asha'ni. Sha'niga nabigu tilmaamayo waa madaxtinimada, in ummad loo taliyo oo ummad la hoggaamiyo oo la maamulo, la maareeyo, sha'niga ah oo sha'niga madaxtinimada dadka midka ugu khayrka badan, ashaddahum, waa midka ugu daran, karaahatan lahu, midka ugu neceb waayo. Qof madaxtinimo ka cararaya oo nacaya oon oggolayn oo Ilaahay ka baryaya inuuna madax noqon waa qofka markuu madax noqdo ugu khayrka badan dadka. Limaada? Waa ammaano. Ammaanaduna waa culus tahay. Nin ammaano culayskeeda yaqaanaahina ma qaado. Huriweyte inay ku noqotay mooyaane, nin ammaano culayskeeda yaqaanaahi ma qaado. Hadduu qaadana Ilaahay buu baryaa, Ilaahu iigu kaalmee, intuu ka gudanayo, mana khiyaaneeyo. Nin madaxtinimo uu ordaya haddaad aragtaan, ma yaqaano ammaanada culayskeeda. Waliajli daliku nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi nin la yidhahda Cabdiraxmaan ibni Samura: yaa Cabdiraxmaan ibni Samura, laa tas'al alimaara. Weligaa madaxtinimaha weydiisan, hana doonin. Hadday kuu timaaddo su'aal la'aan waa lagugu kaalmayn, Ilaahay xaggii baa lagugu kaalmayn. Haddaad weydiisasho iyo doonid aad ku heshana waa lagu wakaalan, aasaad haadaan kala dhici. Sidaa darteeda buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: watajiduuna khayra annaasi fii hada asha'ni, oo madaxtinimada ah midka ugu khayrka badan dadka hadduu madax noqdo, ashaddahum lahu karaaha, qofka ugu neceb, qofka ugu neceb wey oo ugu cararka badan. Nin baa nabiga u yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam, markaasuu: yaa rasuula Allah, Camal aan madax ka noqdo ii dhiib. Nabigu wuxuu ugu jawaabay, cid weydiisatay ma siino, annaguna weydiisasho iska daayee dhiig baan u daadinaynaa, dhiig baan u daadinaynaa. Walle waa la kala warla'yahay, walle waa la kala warla'yahay. Ilaahu noo kaalmee, Ilaahuna astur. Watajiduuna, waad helaysaan, shara annaas, dadka kan ugu sharta badan, dalwajhayn, laba wajiilaha. Laba wajiilaha runtahay waa munaafaq. Munaafaq, munaafaq maxaa la yidhaahdaa? Uurka yani afka muslim uu ka yahay, uurkana gaal buu ka yahay. Uurka iyo afkiisaa kala diidan, soo ma? Uurkuna waa weji, afkuna waa weji. Gaalada markuu u tago gaaladuu ka mid yahay, markuu u tago muslimiinta muslim buu ka mid yahay. Culammadu waxay dhihi jireen zindiiq. Nin macallinkayga ah hadda waa dhintay raxmatullaahi calayh, oo yacni weliba hal abuurkana aad ugu fiican, aad ugu khatar ugu ahaa, baa waxaan ku yidhi, macallin, zindiiq ii sheeg wuxuu yahay. Wuxuu iigu jawaabay, wadardiinoodle. Ma la yaqaano ma kelimadaas? Wadar diinoodle. Wadar waa maxay? Waa cadad, tiro cadada, soo maa? Hal diina ma leh, soo ma? Hadduu Yahuudda la joogo waa xaakhaan, hadduu nasaarada la joogana waa qisiis, hadduu waa saas oon mabda' haabita ma leh. Waxaan idhi maanta haddii aanu dhihi lahayn zindiiq hana loo sheego, waa siyaasigaan dhihi lahayn. Niman wadaadda ahayo wadaadda lagu yaqaanay baa markay siyaasoobeen baa nabigii iyo axaadiistii iyo aayadii qur-aanka ay ka waayeen, soo ma aragti? Marka waa musiibo, adduunyadani waa musiibo. Ilaahay hayna dhowro, Ilaahay hana dhowro. Nacam. Marka wuxuu yidhi dalwajhayn ya'tii haaulaa'i biwajhin wa ya'tii haaulaa'i biwajhin. Qoladan weji buu ugu imanaya, qoladana weji buu ugu imanaya. Khalqiga Ilaahay abuuray kan ugu sharta badan waayo. Nacuudu billahi min hadihi sifa. Alacraju can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu. Xadiidka meeshuu kaga dan lahaa khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam, maadaama laga hadlayay manaaqibta iyo sharafta, amarka jaahiligu laysa min almakaarim. Jaahiligii yacni akhlaaqda wanaagsanaa kan akhlaaqda xun waa ka fiican yahay. Jaahiliga kaloo akhlaaqda xun waa ka fiican yahay. Marmarka qaarkood qofka muslimkaahi min xaysu tacaamul kaa jaahiligaah uu ka liitaa, laakiin min xaysu aliimaan waa ka sarreeya. Tacaamulku ka liitaa. Somaanaan arag ummad markay say u tacaamulayaan aad ka cawdubilaysanayso baad arkaysaa, ilaa caamadii haddaba ay ku kadsoomeen oo yidhahdaan gaaladaa naga fiican. Oo maxay nooga fiican tahay? Been ma sheegto, ballan ma buriso, waa naxariis badan tahay. Intee jeeraad maqasheen? Soo ma? Maya. Gaaladu been waa sheegaan, beentii ugu weyneed bayna sheegeen oo Ilaahay bay ka been sheegeen subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan adigu oon ishagaaji. Marka annaga waxa naga khaldan aan ishagaajinno. Marka Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal: annaasu tabacun liquraysh fi hada asha'ni, muslimuhum tabacun limuslimihim, kaafiruhum tabacun likaafirihim, wannaasu macaadin, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami ida faqihuu, tajiduuna min khayri annaasi ashadda annaasi karaahatan lihada asha'ni xataa yaqaca fiih. Alacraj huwa Cabdiraxmaan bnu Hurmuz can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana anabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama, nabigii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: annaasu dadku tabacun liquraysh, Quraysh bay tabac u yihiin oy daba joogaan, Fii hada asha'ni, madaxtinimada. Muslimuhum, muslimkoodu, tabacun limuslimihim, limuslimi Quraysh. Wa kaafiruhum, kaafirkooduna, tabacun likaafirihim, kaafirkooday tabacu yihiin. Waannaasu, dadkuna, macaadinu, waa macaadin oo ka macaadini adahabi waalfida ah. Khiyaaruhum, kooda ugu khiyaarsan, fi ljaahiliyati, jaahiliyada, ayaa khiyaaruhum fi lislaami ah, idaa faqihuu, hadday fahmaan. Tajiduuna, waad helaysaan, min khayri innaasi, dadka kan ugu khayrka badan inuu ka mid yahay, ashadda annaasi, dadka kan ugu daran, karaahiyatan, xagga karaahiyada, lihada sha'ni, sha'nigan oo madaxtinimada ah, xataa yaqaca fiihi, ilaa uu ku dhaco. Hadduu ku dhaco, uu ku yimaado, waa lagama maarmaan inuu fuliyo. Marka hadduu fuliyana, khayra qiyaamin buu u fulinayaa, sida ugu khayrka badan. Macnaha muxuu nabigu xadiidkan kaga dan leeyahay? Horta haddii ummadahoo dhan la isu geeyo, ummadaha bini aadamka, basharka ee arlada joogoo dhan haddii la isu geeyo, waxaa ugu khayr badnaanaya Carabta. Sifaadka Carabta laga helo cid laga helahay ma jirayaan ay ku wada dhantahay. Carab haddii la yidhaahdo, Quraysh baa ugu khayr badan waqtigii jaahiligii. Axad shaad noqdaahi, dadku isku mid ma wada aha, soo maaragti? Maalan Soomaalida waxay ku mahmahdaa, faruhu ma sinna, faruhu ma sinna. Saan haddii la yidhaahdo ma sinna, waa kala dheer yihiin, soo ma? Dadka isku qaadda wax looguma qaybin xagga dabciga, xagga akhlaaqda, xagga karamka, xagga caqliga, laakiin wax ka wada dhexeeyaa jira ay wada leeyihiin, soo ma? Faraha naftoodii baa noo tusaale ah. Sidan haddii la yidhaahdo, ma siman yihiin mise waa kala dheer yihiin? Waa siman yihiin, soo ma? Waana siday wax ku qabtaan waaye, soo ma? Asalku waa sidaas. Waxa asalka ahee karamka ah ama bini oy ka wada siman yihiinaa jira. Marka Quraysh iyo Carabi ayagoon wada sinnayn, haddana asalka ummadaha kale ka khayr badan, ilaa nabigii baa ka dhashay, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaasay tahay marka wakhtigii nabiga iyo jaahiligii ka horba, Carab markii la yidhaahdo madaxtinimo iyo sharaf Quraysh baa loo oggolaa. Waxay wax ku hoggaaminayaanna waa maxay? Waa sharafta, waa deeqda, waa caqliga. Waxaa weeye mid bakhiil ah oo waxba aynan deeqin, jashic ah, haddii madaxtinimo loo dhiibo, wixii o dhan isaga xaabsanaya oo xagga dhiganaya, ummaddiina gaajo u dilaya. Laakiin ninka kariimka ah inta siiyo waxay leeyihiin buu wixiisana ugu daraya. Ma isku mid baa marka? Isku simiyaa loo jeclaanaya? Jaahiligii Qurayshii ku daba fayshanayeen, islaamkii baa soo haray, muslimiintana ayagaa madax noqonaya, madaxtinimada sare, madaxtinimada sare. Hadda wixii dhammaa waa isku dhex darmeen, ma aragtaa? Ikhtalada alxaabilu binnaabil. Laakiin xadiidku siduu nabigu sheegay sidaa unbaa saxa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam. Ilaa khiyaarnimada iyo makaarimta iyo manaaqibtu waa muktasab. Qof walba sida uu yahay iyo sharafta uu asagu kasbaday ayuu ku kor noqdaa, sooma? Oo lagu ammaanaa. Soomaalida mahmahyo waxaa u ahaan jirtay, haddii iyadoo socoto la yahay oo lasoo rafaaday oo lasoo oomay oo lasoo gaajooday, cidda ka horraysay weydiiyaan: yaa naga horreeya? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Markii la sheego, hebel naga leexiye, hebelna aadiyaa la yidhahdaa. Maxaa saa loo leeyahay?
Waxbaa lagu og yahay, waxbaa lagu og yahay in lagaa leexdo, martidu kaa leexato. Sifada saasihii Ilaahay ka magan gal, maradana ka horgufo, soo ma? Nasal allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.